Wallah, oo waayo kanay maanta la taagan tahay. Oo teeda labaada, maxaa naagta dharkayga u xiray? Sida adigu maanta taan ku dhiga haddii ka sheekeyn weyday. Nayaahe, meherkaas aad maraysaa inaad intay hooy maqnada xitaa ragga meelaha la siis istaagto. Orad kaloon xisaabtami doonaa. Waaw, bal daawo iyadoo reer miyada ninkay la taagan tahay. Kan iyadaba looguma talagelin, anaa laygu talagalay. Ka sheekayn doontaa baan kuuhi. Saan uga qaadi lahaan anaa qabiilkayga gelaya.
Axdiyo misana gabay ana wayga go'an.
Qaada qaada. Waxaan ku weydiiyey, oo meherkaas aad maraysaaba inaad dharkayga ragga ugu tagto ka soo isturto? Waxaan kuu sheegaa, dharkaygan kasii bixi islaantii weliba gurigan ku keenay intay imanayaan way noo Naa naga xiran dharkayga, ma naga xiran adigu kugu Aniga aqoonsi kalinay.
Dhar baa lagaa xiran jiray. Waana kuu bixin. Xiran jiray, waxaa naga gumaysanaysaa. Dharkeeda noo soo bixiyo.
Anaaba ninkii quruxda badnaa ayaan arkayay. Ah, moobilkii waa kane. Wallahi waana kan adiga lagugu talagelin. Ma lambar lama quruxdu lahaa, lambarkii quruxdu waxtaas kaa ka qaldan. Hadaana wadda cad kaa marinayid baan
Iyo bishmaha guudkood iyo
maan qaraacaba intaan isaga saa uga fikiraya.
Iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii isagooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaal.
Uf, muxuu waxaan iska la adkayna moobilka nagaga dhegeysanayaan? Ayaay, waanaaba igu jarayaaba moobilka. Kibirkaygaana laakiin se ogeyn. Waxaan ballan ku qaaday inaad gacantayda intaan kusoo geliya anusaan doonaan kuu maamulo. Waad ka sheekayn doontaa wallaahi. Ninkay sadkee.